Iyadoo ay dhowaan ahayd markii ay mudaniyaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland fadhi ay wada yeesheen si aqlabiyada ugu meelmariyeen xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaasina kuraastii hoos ugu dhigeen labada gudoomiye ku-xigeen Baashe Maxamed Fa iyo Doctor Cali Yuusuf Axmed, halkaasna ay kor ugu qaadeen gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta marumari korfoonka la dhex qaaday muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee Bulsha TV. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxay dadweynuhu afkaar kala gedisan ka muujiyeen arrintaasi, waxayna qaybo ka mid a bulshadu soo dhoweeyeen arrintaasi, mar kalena ay ka biyadiideen hoosudhigidda labada gudoomiye ku-xigeen ee Baashe Maxamed Faarax iyo Doctor Cali Yuusuf Axmed. Waana kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo cabiraya fikirkooda ku aadan arrintaasi.
Waxaa la yidhahaa Doctor Aadan Ismaaciil. Anigu waxaan u arkaa mooshinka lagu yareeyey awoodda ku-xigeenada inuu yahay mid saxa. Waxaan qabaa saddex baarqabgeel kuma wada jiraan. Haddaynu dhaqankeena eegne, guddoomiyaha waddanka jira, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa jira. Guddoomiyahaas waxa weeye deputygiisu waa in uu talada uu la wadaagaa, laakiin guddoomiyaha amar kale, taladana isagaa leh, guddoomiyaha wax ka go'an. Marka hadday nimankani damceen inay guddoomiyaha isbarbar dhigaan oo weliba ay inqilaabaan, aan waxaan qabaa in meeshooda la geeyo oo la tuso inay deputy oo ay ku-xigeenna yihiin aanay.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqo Jaamac Ismaaciil. Aad waxaan labada guddoomiye ku-xigeen ee hoos loo dhigay xilkoodii, aad waxaan uga xunnahay in dee hoos loogu dhigo dee maxay toolay sharaftoodii iyo wanaagoodii dee ay marka horeba noo hay.
Haddaan ka hadlo arrintaas ka dhex taagan, mooshinkaas ka dhex taagan golaha baarlamanka, way khaldan yihiin labada qoloba, labada qolo way khaldan yihiin. Wakhtigaas aanu imika ku jirno wadcigaa ma doonayno wax isqabsada. Waxaanu doonaynaa dadku inay isku toosnaadaan, wax wanaagsan ay sheegaan, ay isu tanaasulaan. Ma garatay? Saasaanu.
Samsamkaysa Ciise, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.